Maanta waxaa noo soo gabagaboobay workshopkii aan haynay oo dhowr maalmood socday oo aan oga shaqaynayna inaan qorshe u helno istaraatiijiyadda qaran ee xalka waara. Qorshaha Jubbaland aan u diyaarinay, waxaan ogol leenahay inaan u helno xal dadka ku barakacsan Jubbaland, hadday Kismaayo tahay, hadday Doolow tahay, degmooyinka kala duwan.
Wasaaradda Qorsheynta ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay kusoo gabagabaysay shirka wadatashiga qorshe howleedka 2021-da 2022-da ee istaraatiijiyadda qaranka ee xalka waara ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wadatashigan oo socday muddo 5 casho ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayay diyaarinta qorshe howleedka istaraatiijiyadda xalka waara ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona ay ka qayb galeen wasaaradaha iyo hay-adaha ay khuseyso ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka socday Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo gacan weyn ka geysanaysay dardargelinta tillaabooyinka wax looga qabanayo mushkiladaha kala duwan ee dabiiciga sida abaaraha, colaadaha iyo fatahaadaha. Agaasimaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Cumar Faratoon, oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa tilmaamay inta uu socday shirkani wadatashiga inay ka faa'iideen qodobo muhiim ah.
Marka run ahaantii, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Jubbaland, waxaa runtii aad ugu mahad celinayaa wasaaradda planningka federal level iyo midda heer state Jubbaland, taasoo soo qabanqaabisay in maaragtay uu workshopkan qabsoomo. Run ahaantii wax badan aan ku falanqeynay xal waaro sidii loogu heli lahaa IDPska, returneeska iyo host community-ga. Marka run ahaantii is-afgaraduna ku dhammaaday. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, draftigaas iyo reportkaas soo bixi doono inuu noqdo mid Jubbaland hagi doono oona maaragtay xalka waare ee la raadinayaan insha Allah lagu gaari doono.
Cismaan Xasan Cabdi oo ah kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankiisa madasha ka hadlana waxa uu tilmaamay.
Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka faa'iidi doono, insha Allah. Work planka ay diyaariyeen asoo draft ay nala soo wadaagi doonaan. Waxaan ku darsanaynana waa ku darsanaynaa, waxaan ka tagnay, insha Allah, annaguna dib baan ka qorsheyn ahaan, wasaarad qorsheyn ahaan idinku soo diri doonaa si aad u fiirisaan wixii aad soo gudbiseen inuu yahay waxa oo meesha ku qoran, wixii kale aad hilmaanteen aad ugu soo darsataan. Waxaan marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dhabar adayga aad muujiseen, waanan mar kale inaan isku soo noqonaan rajaynayaa.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadashay agaasimaha xafiiska xalka waare ee Wasaaradda Qorsheynta ee Qaranka, Marwe Sahre Cabdi Maxamed, waxaana tilmaamtay in shirkani muhiim uu u yahay dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasina oo ahaa shir lagu falanqeynayay sidii xal waara looga heli lahaa dadka barakacyaasha.
Qorshaha Jubbaland aan u diyaarinay, waxaan ogol leenahay inaan u helno xal dadka ku barakacsan Jubbaland, hadday Kismaayo tahay, hadday Doolow tahay, degmooyinka kala duwan, dadkaasna aan u helno siyaabo ay uga bixin karaan barakac ay ku jiraan xilliga hadda lagu jiro. Waxaan booqanay kaam kala duwan, waxaan aragnay xaaladaha ay ku sugan yihiin. Xaaladahaasna hadda qorshihii xalka loogu heli lahaa ayaan diyaarinay. Marka waxaan rajaynaynaa, hadduu Alla idmo, qorshahaas in loo helo lacago oo lagu support gareeyo oo loogu talagalo dadkaasi in waxqabad loogu sameeyo, hadday noqoto in Luglow la dejiyo, hadday noqoto kaamamka in la kala raro, hadday noqoto in loo helo adeega aasaasiga ah. Wax alay wixii qorshaha ku qoran inaan ku dadaalno ka wasaarad qorsheyn ahaan inaan u helno resourcekii lagu hirgelin lahaa.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.